Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Somali Media. Barnaamijkan caawa waxaan idinkugu haynaa qodobo waaweyn. Xaaladda Bariga Dhexe isbedelo waaweyn ayaa ka imanaya, iyadoo markii ugu horeysay dowladda Falastiiniyiinta ay aqoonsadeen qaar badan oo ka tirsan dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan kuwoodii ugu saameynta badnaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer ayaa ku dhawaaqay 108 sano kadib Belfast kadib in uu hadda aqoonsaday dowladda Falastiin. Canada, Australia ayaa iyagana soo raacay. Qaramada Midoobay maalmo kadib marka la iskugu yimaadana dowlado badan ayaa la filaya inay ku dhawaaqaan. Guud ahaan xaaladda Qaza iyo isbedelada socda iyo sidoo kale heshiisyada Bakistan iyo Sacuudiga waxaynu sidoo kale falanqeyn doonaa. Qatar iyo Imaaraadka sababta ay u joojiyeen ama ay isu hor istaageen danayntii ay danaynaysay Masaarida in ay la sameeyo awood ay leeyihiin dowladaha Carabta iyo guud ahaan kuwa Muslimiinta. Waxaa barnaamijka ila faaqidi doona oo aanu isla eegi doonaa qabiir muddo badan ku jiray arrimahan Bariga Dhexe, wax badanna ka sameeyey, Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid, janaalka Dulmidiid wax badan ku diyaariyey ayaan isla eegi doonaa. Runtii Sheekh Maxamed, mar kale waan kugu soo dhaweynaya Kow Somali Media.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Maasha Allah, aadaan kaaga mahad celinaya. Waa markii 50aad, 100aad, yani wixii la midka ah.
Maasha Allah.
Marka aad ugu mahadsan tahay, Sheekh Mustafa. Dabcan barnaamijkan khaasatan wuxuu xiise ku leeyahay weliba aad iyo aad ah taariikhda. Waa markii ugu horreysay ciddii bixisay Falastiin inay maanta aan xaadir u ahaano, u noolaano, ayadoo dhahaysa dowlad Falastiin aan aqoonsanahay.
Belfast Declaration 108 sana kasoo wareegay.
Ka waran, cajiib. Marka aad sidaa u fiiriso, shaleto Ingiriiska ayagaa dhulkan bixiyey oo sabab u ahaa in Israa'iil macnaha ay halkan soo degto, Uganda iyo adduun iyo kada, iyo marka la fifiiriyey la yidhi la halkaana homelandkii ama meeshay iska lahayeen ah. Marka ka waran, khaasatan 108 sano kadib, arrinta macnaha ay sameyn karto iyo sida la filayay dagaalkii Gaza, yani Israa'iil sida ay ku doodayso ahaa yani in Xamaas hadiyad la siinayo ay tahay ahaan, sidaad u aragtaa macnaha?
Sheekh Maxamed Waran, waxyaabaha dadka arrimaha falanqeeya aada runtii la isu weydiina waxaa ka mid ah Israa'iil weerarka Qaza ay qaaday ma ahayn weerar qorshaysan oo nidaam military oo lagu qaaday. Waxay ahayd reaction ka dhashay weerarkii 7dii October ay Xamaas iyo kooxaha iska caabinta ay qaadeen.
Aad iyo aad.
Maxay geyn garaysaa laleeyahay, maxay kasbatay oo aan ka ahayn hadda Falastiin in la aqoonsaday? Oo dee dad badan way la fududahay Falastiin inay Britain iyo Canada iyo Australia oo saaxiib la Israa'iil inay ka soo jeesato. Netanyahu caawa dhuuntaa kala go-an in la aqoonsado Falastiin arrin fudud maahan.
Aad iyo aad.
Because adduunku laba dhinac baa la iskula dagaalaa. Dhinaca siyaasadda dagaal baa ka jira iyo shuruucda. Waxaa dagaal ka jira dhinaca militariga.
Aad iyo aad.
Waxaa leeyahay marka shacbiyadda caalamka iyo aragtidii waa looga guulaystay Israa'iil. Iyagaaba qirayba qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiintooda. Marka su-aasha ah maxay kaga dhigan tahay Israa'iil, waxay kaga dhigan tahay guuldarro weyn oo gaartay. Plus maanta Israa'iil sumcaddeeda way baaba'day, waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay dowlad gashay dembiye dagaal.
Aad iyo
Netanyahuna waxaa raadinayso ICC.
Waa sax.
Isagii wasiirkiisa hore gaashaan.
Godiisa bi ugu galay.
Marka Sheekh Maxamed, bal haddii dhinacyo kale laga fiiriyo, Falastiiniyiinta dhibaato weynaa gaartay. 100,000 dad gaarayo, 65,000 markii ugu dambeysay ilaa 70,000 ay lahaayeen.
Aad iyo aad.
Warbaahinada qaar intaas way ka badinayaan, boqolaal kun bay leeyihiin. Isbitaaladii waa la burburiyey, Qaza xun baa loo burburiyey.
Aad iyo aad.
Laakiin Israa'iil iyadana intay maraysaa maanta marka laga fiiriyo meeshii dagaalka markay maraysay ay maraysay?
Horta waxaan xusuusanayaa rag khubaro ah ee Israa'iiliyiin ah, waxay dhaheen, mataqaanaa, odayaal yacnihi, waxa ay dowladdan Israa'iil jeclaan lahayd arrintan inaynan dhicinba.
Oo dagaalkan laga
Dagaalkan inaanan dhicinba haba yaraatee, oo sida ay reactionka u sameeyeen inaynan u samayn. Xataa hadduu dhacay, waxaa looga dabaalan karay aaminsan yihiin siyaabo kale. Laakiin nacam, haddee ibni aadam waxbuu doonayaa. Israa'iiliyiinta waxaa u qorshaysneed ilaa ay haddeertaana say sheegayaan ay arkaan real estate iyo guryo meesha in laga dhiso oo Gaza lala wareego daraaday ahayd. Shalayto uu kusoo celiyey Smotrich, Bezalel Smotrich waa wasiirka maaliyadda Israa'iil, oo yidhi weli waxaa noo soo carfaaya annagoo guryo dabaqi ah ka dhisnay real estates oo cajiib ah, xeebaha kusii aadan, xeebta Gaza ku aadan, alaabtaasaa noo soo uraysa oo aan aragnaa. Yacnihi dealkaasna taqriiban Donald Trump familkiis ayaa lug ku leh ja.
Kushner iyo
Kushner, Jared Kushner iyo aad iyo aad. Marka si haddii loo fiiriyo macnaha si sudfo ku dhacay, Ma inan jeclaysan, laakiin haddana waxay ka dhex arkeen, okay, maadaama uu dhacay, qoladan qixiya si aad dhulkii ula wareegtaan. Laakiin maxaa laga dheefay? Waxaa laga dheefay.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro.
Waxaynan filayn.
Waxbaa ka hoos dhashay.
Wax baa ka hoos dhashay. Waana marka la leeyahay, macnaha maanta waad ogtahay adiga hadda wixii soo dhaafna, yani wixii dhacay iyo kada, iyo inaan halkan fadhinay waa u joognaa, laakiin saacadaha soo socda waxa dhici doona cidna ma ogaan karto. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gada. Wax la dhici kara berito cid ogaan karta malahan. Israa'iil marka waxay ka cararayso ahaa in dowlad Falastiin ay dhalato. Horta inay dhalato iyo qaabkay u istaagaysa waa arrin kale, laakiin in la aqoonsado waxay bixisay billions billions inaanan la aqoonsan dowlad Falastiin.
Si kasta isku dayan.
Bal waxay isticmaashay manipulation oo aan caadi ahayn. Dowladihii Ingiriiska ha noqdo, Maraykan ha noqdo, Maraykan iska wadaa way haysataa, yani Australia ha noqoto, ku dar Canada, waxay kiciyeen baarlamaanka dad ku jira. Shaleto baarlamaankii Maraykanka, Congresska, warqaday qoreen. Warqadahaas waxay u direen dowladda Ingiriiska, Faransiiska, Australia, Canada, ayagoo dhahaya iska jira, ha aqoonsanina. Kicin marka waxay sameeyeen waa maxay? Baarlamaanadii dowladahaasi ayay kiciyeen. Ingiriiska waxaan arkayay rag ka mid ah iyo dumar ka mid ah, yani siyaasiyiinta oo telefishinada intay soo fadhiisteen ka yani doodaya, hadda sax ma noo tahay arrintaas? Oo khalad naguma ahan.
Waa dad soo kiciyey.
Way kiciyeen.
Monopolize.
Nacam, waxayna dhaheen kadib 7dii October dhibaatadii lagu sameeyey, arrintan waxay hadiyad u tahay macnaha Xamaas, oo Xamaas aad abaalmarinaysaan, laysmadayna laayeen, waxaad leedihiin bravo Xamaas, waa fiicantihiin aadna leedihiin, oo dowladaab idin siinaynaa. Marka almuhim, alaabtii Fircoon aan dhihi karaa, aan ku tilmaami karaa.
Ku dhacday.
Alaabtii Fircoon, yani Fircoon wuxuu ku dadaalay oo si walba sameeyey, yani inuu laayo carruurtooda, yuqatilu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum, yani inuu dumarkiina daayo, raggiina uu dilo carruurtii, yani wiilashooda. Maxaa dhacay? Laakiin usoo bixin.
Si uusan Nebi Muuse usoo
Kadib wixii uu ka baqaayey una Ilaahay riday. Israa'iil waxay ka baqaysay waa maxay? In dowladda Falastiin macnaha la aqoonsado. Way dhacday. Hadda maanta maxay bilaabeen marka ma taqaanaa? Guryihii ku yaalay Daanta Galbeed, cid alle ciddii ka maqneed ee soo laabanaysa inay dhaheen viisaad u baahan tahay. Waa maanta taqriiban visa waan ku tilmaamayaa, maxaa yeele waxay dhaheen ay tasaariixaad u baahan tihiin, ogolaansho ku sugay. War gurigayga waa kaasa, ani qolkayga War qolkayga kale waa kaasa, war gurigayga waa kaasa, dukaankayga waa kaasa, ay dadkii leeyihiin.
Xujo.
Ayagana waxay leeyihiin laabo oo soo dalbo ogolaansho in halkaas soo geli kartid. Waa maanta hadda taqriiban nus saac ka hor intaan soo soconay ay arrintaa dhacday ama ay dhacaysaa. Marka waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay macnaha arrin Aljazeera qoraysa, yani soo ma jeed macnaha ereyadan tasaariix, macnaha inay soo dalbadaan. Waxay ku tilmaamay marka Aljazeera waxay ku tilmaamaysaa pressure ay saarayaan ileen dowladda Falastiin iyo marka la leeyahay inta badan meesha ugu horeysa ee madaxa ah ay Israa'iilna ka baqayso waa Daanta Galbeed. Maxaa yeelay dhulkaasi already waa dhul dhisan, inkastoo ay aad u burburiyeen, waxyaala ay ku sameeyeen. Marka kan hadduu hal mar kaco, xuduudna wuxuu la leeyahay Urdun uu la leeyahay, oo si haddii loo fiiriyo macnaha waxaan dhahaynaa Masar way ka roon tahay si haddii loo fiiriyo. Maxaa yeelay Masar military badan ay leedahay, iska ilaalin Israa'iil xataa ay ka baqaysaa jirta, laakiin kan Israa'iil kama baqayso Urdun. Macnaha maanta Urdun waxay ku seexanaysaa, macnaha Israa'iil aan ula jeedaa, waxay ku seexanaysaa Urdun dhinaceeda inay nabad u tahay dhinaca Masar marka loo fiiriyo. Xataa waxaad u malaysaa Masaarida inay ka dhiig kulul yihiin marka ay noqoto Urduniyiinta. Urduniyiinta ficil ay sameynayaan waa sax oo weerar ay geysanayaan, laakiin xuduudda marka la dhaho Masaarida adag, aad iyo aad oga adag.
Weliba hadda ciidanka Masaarida waxaa laleeyahay Sinaayoge ninka Sisi oo laga yaabanaa.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa moodaa ayaamaha inuu isbedel ka soo uu kar ka soo
Isbedel ha tuneelo boqodayba. Shalay Israa'iiliyiinta waxay ku doodayeen ee xataa wasiirkooda difaaca Israa'iil Katz oo dhahayay macnaha xuduuddii Sinai sida macnaha lagu heshiiyey heshiiskii hore ahaa 1979kii, Masar way ka baxday oo Maraykanow macnaha ha laabato oo ciidamadooda ha celiyaan, wax ka qabta.
Wax ka qabta arrintan. Soo dhex gala.
Kow, maxaa yeelay leeyihiin tuneelada ay ka qoday Masar areadaasi sawaariikh waaweyn ayay ku keedin kartaa, taana way ka baqaayaan. Masar sawaariikh meesha ma keentay? Ma keenin. Keento waa laga yaabaa inay keento, Laakiin ciidan badan.
laakiin ciidan badan ay kusoo daadiyeen.
Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay, Masar hadday ciidamo keentay, yaa kaga horreeyay ciidamada?
Israa'iil kaga horreysay. Israa'iil ayada waxay leedahay marka annaga markaan keennay ciidamada xalaal ay noo tahay, laakiin Masar ma imaan karto. Hadda ogown ayagaa ka baxay yani heshiiska marka la fiiriyo inay Philadelphia ay ciidamo keeneen oo aanan lagu heshiin. Marka areada marka loo fiiriyo Israa'iil, Masar xoogaa baqdinaa jirta, laakiin dowladdan la aqoonsaday marka la fiiriyo, waxaan dhahaynaa maanta Falastiiniyiinta way dabaaldegayaan, dowladda Falastiin soo dhaweysay.
Marka maxaa u furan hadda Falastiiniyiinta aqoonsigan hadda? Haddii Maraykan horta uu diidaa, wuuna diiday, shaki kuma jiro.
100%.
Laakiin dhinaca kale fursado dowladahan hadda aqoonsaday Falastiiniyiinta sharci kale iyo xulufo kale had samaysan karaan, dowlad la ambaashtoro u dirsanayso Faransiiska oo haddana isagana kusoo socdo oo sheegay Macron inuu aqoonsanaa. Australia safiirna u dirsata arrin sahlan maaha.
Aad iyo aad.
Inaa Canada safiir u dirsata arrin sahlan maaha. Australia, Israa'iil dee waxaanan caawa waxay u tahay hurdo la'aan.
Aad iyo aad.
Marka ma la dhihi karaa waxaan waxay sababteeda ahayd fudeydkii Netanyahu iyo dagaalkii asaga iyo wasiiradiisii ay ku degdegeen? Waxaan rabay, Sheekh Maxamed, inaa hal mar dul istaagta iyadana. Israa'iil ma la dhihi karaa dagaalkii 7da Oktoobar wixii ka horreeyey dowladaha muslimiinta tartiibba ha u kacaan, hadda inay hurdada ka kacayaan oo aada moodo hadda in lagu fakeray laftirkeeda wax 2015 Masar ay soo jeedisay ciidan in la samaysta hadda dowlado bilaabeen inay midoobaan?